Munaasabad aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Limpopo ee dalkan Koonfur Afrika, laguna furayay xafiis cusub oo xisbiga Midnimo Qaran ka furanayo dalkan Koonfur Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada Polokwane, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen ganacsato, culamaa udiin, haween, caruur iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga talada haya ee dalkan Koonfur Afrika ee ANC. Ugu horeyn munaasabadda ayaa lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe, iyadoo markaasi kadib la guda galay muhiimadda xisbiga Midnimo Qaran ka leeyahay dalkan Koonfur Afrika iyo sababaha dhaliyey in xilligan uu xafiis kale oo cusub ka furto dalkan Koonfur Afrika oo kumanaan Soomaali ganacsata ay ku yihiin. Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ah siihayaha guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Limpopo oo ka hadlay aragtidiisa ku aadan xafiiska uu xisbiga Midnimo Qaran ka furanaya magaalada Polokwane ayaa sheegay inay tahay horumar ballaaran xisbiyada siyaasadeed ay ka gaareen gudaha dalka Soomaaliya.
Madaxda sharafta leh ee kasoo qayb gashay South Africa, madaxeega Khasaabe oo ah CPF chairmanka gobolka, dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda.
Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Thohoyandou ahna siihayaha guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ee dalkan Koonfur Afrika, Cabdirashiid Xuriye Kheyre, ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay xisbiga u leedahay in xafiis labaad uu ka furto gobolka Limpopo iyo waxyaabaha uu hiigsanayay mustaqbalka dhow.
Furitaankii xisbiga Midnimo Qaran xaruntiisii labaad ee gobolkan Limpopo, khaasatan magaaladan Polokwane ama Pietersburg, waa wadatashi, midnimo iyo cadaalad. Maadaaman xisbiga astaantiisa ay tahay Midnimo Qaran, waxa waaye wadatashi, midnimo iyo cadaalad.
Dhanka kale, Cabdinaasir oo loo doortay inuu madax ka noqdo xafiiska cusub ee xisbiga Midnimo Qaran ka furtay magaalada kaga dhawaaqay xubnaha kala shaqayn doona xafiiskiisa iyo ku-xigeenadiisa.
Insha Allahu xisbiga guddoomiye ku-xigeenkiisa waxaa weeye Sheekh Xasan Sheekh. Tafadal please. Tafadal Sheekh Xasan, jazakum Allahu khayr. Xoghaynta xisbiga waxaa weeye Master Cabdirashiid. Master Cabdirashiid, come. Jazakum Allahu khayr, jazakum Allahu khayr. Insha Allah ururka dhalinyarada ee xisbiga waxaa weeye Master Yusuf. Tafadal, tafadal please.
Dambeyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga faca weyn ee dalkan Koonfur Afrika, islamarkaasna haya talada waddanka ANC, kuwa oo goobta ka sheegay inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka munaasabadda xafiiska cusub looga furayo xisbiga siyaasiga ah ee Soomaaliya ka jira ee Midnimo Qaran, dhankoodana ay la shaqayn doonaan, iyadoo xafiiskan uu noqonayo xafiiskii labaad oo laga furo dalkan Koonfur Afrika. Caydruus Cabdi Xasan, Universal TV, Johannesburg, South Africa.